Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteyda meel kasta aad dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shukri labadan bir waa la waayay, intay aaday, intay ka dhacday? Waan safray, safaraan aaday. Marka insha Allah tacaala Ilaahay wuu isoo nabad celiyey. Safar shaqaan u baxay. Marka maxaa la, alxamdulilah, hadda gurigeygiyaan joogaa, waa nabad qabaa, wax dhibaataa ma jiro. Ilaahay wuu isoo nabad aruuriyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Markasta waa in Ilaahay loo noqdo oo la dhaho alxamdulilah rabbilcaalamiin, maadaama gurigeygii, ilmahaygii, reerkeygii anigoo nabada kusoo noqday. Marka waxaan idin leeyahay, maadaama aad iga weysiin, hawada lagu xiriiri jiray, hawada lagu wada socdaa, hawadaasaa layskala socdaa. Maadaama aa i weyseen, apologize ka bixinaya. Waxaan idin leeyahay iga raali noqda, iga raali noqda. Maalmahan waa i weyseen. Awal waxaa laga yaabaa maalin kasta inaan video soo dhigi jiray ama maalmaha oo shaqada aan ku badanahay inti markii laga reebo. Marka waxaa idin leeyahay raali noqda, raali noqda. Waan safray, safar shaqaan u baxay, alxamdulilah waan kasoo laabtay. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto uu Ilaahay isku waariyo, bogooda burcad isku mariyo, oo Ilaahay dalkeena nabad nooga dhigo, oo maxaa la dhahaa, Soomaaliya oo gacmaha ishaysato, qabiil laga tegay, inuu Ilaahay maxaa la dhahaa na tuso. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Insha Allah baryada Ilaahay lagama quusto. Markasta waa inaa Ilaahay u noqotaa, baryadiisa lagama quusto, maalin unbay soo duxeysaa. Marka insha Allah tacaala Ilaahay waxaan leenahay, Ilaahow inta ummadaho adduunkan ku nool islaameh u naxariiso, qalbigooda burcad isku mari, colaada iyo dhibaatada dalkeena ka taaganne Ilaahay hanaga qabto. Inkastoo inta hore hadda aan lasoo dhaafay, ay hadda ka roon tahay xilli aan ognahay lasoo maray, dalkeena uu soo maray, uu wada burbursanaa, ay hadda ka roon tahay xilliga hadda lagu jiro. Marka markasta waa tagaa aniga dalka, waan tagaa, waa ka imaadaa, waa tagaa, waa ka imaadaa. Urur haweenahan ka dhisay, ofiskiisa wuxuu ku yaalaa guriga hooyooyinka. Ururkaas haweenka anigaa guddoomiye u ah. Maasha Allah, barnaamijyo badanaa qabtay, dadkaa shaqo abuur loo sameeyaa, maxaa la dhahaa, wacyigelinuu sameeyaa. Barnaamijkaas waa caruurta iyo haweenka, culeyskiisa ugu weynna waa haweenka. Hay-adda Saweyhaa la dhahaa, qofkii garanayo wuu garanayaa, qofkaan garanaynine hadduu ogaanayaa. Marka Muqdishoay ka dhisan tahay Soomaaliya, xafiiskiisa wuxuu ku yaalaa guriga hooyooyinka. Marka dalkii waan aadaa, waan ka imaadaa, waan aadaa, waan ka imaadaa. Insha Allah tacaala intii dhimanna way dhammaanaysaa. Waa in la sabraa, waa in la dadaalaa, waa in wax laysku qabtaa. Qofka maanta dhibaateysan aad adiga wax u qabataa, walaalkaaya, dariskaaga oo dhibaateysan haddaa aragto waa inaa wax u qabataa. Maxaa la dhahaa, qofkii maanta baahan oo jidka kaaga hor yimaado, waad haddaad haysa xataa 10 shilin haddaad siisa xataa, alxamdulilah, Ilaahay meel kalu kaa siinaya, asagana waxbay u noqonaysaa, Ilaahayna wuu ku caawinaya. Intaas uu adiga aad siisay asaga iimaankiisuu ku qabaa. Marka ha yareysanin sadaqada, waa inaad sadaqada badisaa. Haddaa rabto inuu maalkaaga bato, waa inaad sadaqadaada badisaa. Haddaa rabto waa inay shaqadaada, owlaadaada, ilmahaaga kuu barakoobaan, Ilaahay kuu barakeeya aad rabtane, waa inaad sadaqada badisaa, salaadana aad ku dadaashaa. Wax kasta sameey, salaada Ilaahay ha ka tegin, because salaada Ilaahay haddaa ka tagto, xiriga Ilaahay waa jirta. Marka alxamdulilah, Ilaahay dalkeena nabad ha nooga dhigo. Muhiimadda waxaa waaye aan maanta video waan usoo duubay, maadaama aad weyseen hawadii, iga weyseen, aan kusoo laabtay hawadii, Ilaahay nabadkeena. Hadda aan Nairobi joogo. Marka hadda aniga safarkeyga wuxuu ahaa Hindiyaan tagay, Chinaan tagay, ilaa iyo Philippinaan tagay, waa soo laabtay, shaqaan u aaday. Marka hadda Nairobi aa ku suganahay, gurigeygiyaan joogaa, deegaankeyga ani waa Nairobi, caadi u deganahay, shaqadeyda wixiyga dhan waa Kenya, laakiin waa safraa inta badan. Marka waxaa rabaa inaa ogaataan markaa safro oo iweysaan inaad ka raali noqotaan, oon ugu dan lahayn xumaan ah idinkaga aamusanahay. Markii aan joogana waabad i arkaysaanbo, maasha Allah. Marka intaa maqnaay xataa gurigii dhismaha ka socday, jikadii janjiyaa lagu sameeyey, waa la dhisay. Jika Africa waa taqaaniin, dadka Muqdisho joogo iyo dadka Kenya joogo jikooyinkooda waa garanaysaan. Waa la janjigareeyey, waa la bedelay, special jikaa kasoo baxday, shaqo badanaa laga qabtay intaa maqnaa guriga. Marka waxaa idin leeyahay asxaabteyda, meel kasta aad joogtaan, soo dhawaada, soo dhawaada. Haddaad channelkeena ku cusubtahay, subscribe ku sameey. Haddaa nala joogi jirtana, nala joog, meel kasta joog, soo dhawow, gambar qaado. Waa kanaa guriga, gurigaaga waaye. Waa walaashin Shukri Masala oo idin leh meel kasta aad joogtaan Waa idin jeclahay, waan idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ha iloobin inaad subscribe ku sameyso. Bye, I love you.